Ninka waxaa la yidhi madayu ahaa qabiilkan Beledweyne, dadkan reer Beledweynaha u ka dhasha ninkaas. Bes ninkii marka waa la soo waa la maaragtay qabiilkaa lacag aruuriyey ninkii adoon dowladdii system waxbaa la wareejiyey. Adoo ninkii qabiilkii waxay ku guuleysteen ninkii inay soo daayaan ninkii oo gacan ka go'an.
Waa la kala muufeeyey.
Waa la kala muufeeyey. Ninna waa dil ogow, ninkii magtiisa geela xoola la siiyey, kii gacantiisa asagoo ka go'ana maaragtay damaanad laga soo qaada, xabsigii laga soo daayey. Waana nin madayaa la yidhi ninkaan maaragtay qabiilkii, bal ninkaan maaragtay naagha lagu daro, waa nin maaragtay caruurnimaa qaada, maskaxdiis waa la maran habaabi, waxbay sheeg sheegeen. Aduu ninkii maaragtay waa la baaniyey, gacantii ka go'need waxbaa loo totoosiyo, hadda qabiilkiisa waa ogow.
Sax.
Ninkii intii gacantii hawshii loo wada gabar iyo qabiilkii gabar u raadiyey, bal ninkaan intuu dhiman lahaa waxaa la yidhi bal gabar ha lagu daro. Intii gabadhii loogu maqnayo baxsada.
Sax.
Meeshii shabaabka ay joogeen uu ninkii u baxsaday. Markaasuu shabaabku u tagay, shabaabkii inuu tago wuxuu yidhi nimayow aniga ma dhimanin. Qolooyinkaas shabaabkan waxay aaminsanaa ninkii inuu dhintay.
Sax.
Ninkii oo gacanta go'ana meeshii tagay oo shabaabkii u tagay oo warniyo ma dhiman, waa ku duceyna, janeysan kuu dukana, maya ma dhimano yidhi. Niyo baalka ii qarxay waa gacanta fir buu baalka waa qarxo yidhi, wax yar qarxay gacanta iga go'da, laakiin hal nin waa dhintay qabiilkayga laakiin soo bixi. Markaasa shabaabka waxay dhaheen niyahow annagana waxaan ka maaragtay waxaan ka fikiraynaa jannadii inaad gashay oo salaadii maqribkii Nebi Maxamed aa kula dukatay, waa noolahay, maxay tahay dadka jannada kuu diiday kuweewe?
Sax.
Ee aniga qabiilkayga waay maaragtay waa sii dagaalama lahay, waxbaan sii wada lahay. Ma qabiilkaada ahaa xabsiga ayaga kaa soo daya haa, ayaga ku baaniya haa, ayaga waa waxaba jannada kuu diiday inaad gasho. Markaasay mar labaad waxay ku soo rakibeen bam. Ninkii soo socdo 11 qof oo dadka xawaalaha odayaashoodii u dhex galay. Ma fahantay?
Dab.
Asagii 11kii qof iyo odayaashii mida ka baxsade. Wow, odayga marka oday ka mid ah markuu oday ka mid ah meesha markuu ka baxsado wuxuu yidhi odayga waxaa la yidhi war see wax u jira qolay wareysanaya. Markaasuu wuxuu yidhi cunugii Cabdullaahi Axmed cunugii dhinaha ahaa oo may aan ka soo bixin aan isku ka qarxiyo raggii dhan dhinac wada dhulka wada dhigay. Ma fahantay?
Sax. Waaga.
Marka niyo waxaan hadalkayga aan ku keenay ninkan Ilaahay iyo rasuushiisa in lagu sii daayo. Ninkan hadda gabadha gubi ma aragta dadka Soomaalida horta haddii la sii daayo fidno ka weyn Soomaaliya shabaabka fidno ka weyn male. Fidnada horta shabaabka nin haysta wey oo bini aadan nool oo carruur leh nin dila waay. Haddii la daayo waxaanba ka baqi Soomaaliya dhulgariir weligiis kama dhaceen iyo daadad iyo mashaqooyin iyo balaayo aan la arkin Soomaaliya. Horta Ilahay inuu ku soo sallado, laanno ninkan fidnada dusha uu ku wato ummada dhanaa lagu halaagaa. Ma fahanta?
Sax.
Ninkan haddii la sii daayana qabaa'ilka uu ka dhashay xataa ninkan hiila hadday u galaan ayagu layn doonaa. Waa fitro Ilaahay. Haddii magaalada uu joogana dad unbaa dili doona ninkan, ama magaaladaas aa arkaysid cara Ilaahay ay u timaada magaaladaas dhulkaas inuu wada gariiro oo dadkaas biyo Ilaahay ku silado oo dadka fidno mashaqo Ilaahay ku ridaa macquul ah. Marka ani kolley waxay ila tahay ninkan haddii la daayana Ilaahay fidno ka weyna male, fidnaaba wadanka ka dhacaysaba. Haddii la dilana kheyraa ku jiro oo ninkan waxa uu wato waa mas'aladii shabaabka oo kale oo qof bini aadan Ilaahay baa dadka gubay, qof bini aadanoo la gubay oo weliba maxkamad loo saaray, asaga baa wuxuu qiranayaa gaaskii iyo wixii qarxaya bini aadanka dilaya naag carruur leh oo guri joogto uu gaas inuu soo gashto laga wada hadlayaa. Weli hadal maba in laga hadla maba ahanba, waaba laga wada hadlayaa. Asagaa wuxuu leeyahay waxaan u soo gatay qolkeyga inaan gubto. Bal Ilaahan kugu dhaari cadaaladda noocaas ah waa Soomaalida maanta cadaaladda. Marka Allah iyo cumuum aniga say ila tahay ninkan Ilaahay labada wejiba Ilaahay xaggiisa maaragta waa ninka xukuman. Ilaahay hadduu xukuman oo la dilana waa khayr, waaba wix sila rabe. Haddii la sii daayana fidno Ilaahay waa hadalkayga caawa iga qora. Nimankaas lacagta ka bixiyey iyo ninkaas wixii sii dayna maaragtay u hiiliyey mashaqaduu u keensta ninkaas. Haddii hadalkayga caawa meel taariikhna lagu qoro, mashaqaduu u keensta waa la yaabi doonaa. Waxaan horaa loo arkay fidnada noocan Soomaaliya kuma horeyso. Waxaan waxa dhex galeen waa sunno Ilaahay. Ninkaas hadduu baxsadana qabaa'ilkaas bixiyey Wuu maaragtay ka argudan doonaa haddii qabiil lacag uu ka bixiyo, kii ka bixiyo dili doona marka ugu dambeysa, fahamta? Marka khayr waxaa ku jira ninkaas meeshaasuu ku jiro in sidiisaas meel in lagu geeyo lagu asturo. Waa sunnada Ilaahay, nin Ilaahay xuduudiisii ka gudbo wey Ilaahay wax gubo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Bini aadan wax ma gubo.
Marka meesha ugu dambaysa maxaad ku xukumi lahayd adigu?
Yow, aniga waxaan ku xukumi lahaa ninkan tayda hadeed tahay islaamka waxa uu qabo ah ninkaas wuxuu bi'iyey in la marsiiye bas, waa khayrkaa ku jiro iyo ummadaas Ilaahay inuu nabadgeliyo, laanahu fidno ninkan wataa weyn, ummad dhan waa Ilaahay ku halaayi karaa ninkan madaxiisa maarag.
Aad baad u mahadsan, aad baad u mahadsan tahay. Jisahaaga khayr Allaha ka dhigo, caqliga Allah kuu barakeeyo. Qaadiga maxkamadda fadhiya waa bini aadan daba ku-xaarla ah oo musqusha saad u gasho u gala. Inta uu gartana waa garataa, inta uusan garaninna ma garatid. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay, jasaakum Allahu khayr. Iid waxaa la yidhahdaa Sir Iidow, ku soco. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Daaro.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Walaalkay, soo dhawow Sir Iidow, aad soo dhawow.
Halo, mili maqla? Asalaamu calaykum.
Waa lagu maqlaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa dhowahay, waa dhowahay Daaro. Salaam adiyo asxaabta. Ku salaamaya, waa mahadsantahay adiyo asxaabta dhammaantiin, waa idin salaamaya. Niyow, horta adduunka waxaa laisku xukumaa, waa soo kooba. Adduunka waxaa laisku xukumaa waxa la yidhaahda cost, ma garatay? Qofka hadduu asoo gaari wado taayir ka baxo, gaari kale ku dhaco, gaarigaas gadooma, maxaa cost gareeyaa laleeyahay? Gaarigaas taayir ka furmo, daraawalkii gaarigaas wada ayaa lagu maxkamadeynaa, loo soo xiraa sida ku dhacda ina taayirkiisa furmo, gaari kale ku gadoomo. Daaro, mali maqlaa?
Waa lagu maqlaa si fiican, ku soco.
Halo.
Ku soco, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, si fiican baa lagu maqlaa.
Haa, marka waa soo koobaya. Ninkaas maxaa cost gareeyey waay? Gabadhaas maxaa dilay? Wuuna sheegay, afkiisuu ku qirtay, gaas baa doontuu yidhi, guriga anaa gubuu yidhi. Gabadhii ku jirtay carruurteeda, gabadhii waa ku gubtay, isbitaal baa loola cararay, isbitaalkiia ku dhimatay gabadhii. Marka waa caddahay. Aniga anoo soo koobaayo, ninkaas waa dil toogasho ah xukunkiisa. Odagaan masaakiinka ahoo reer Xamarka oo maalin kasta ooynaay oo miiska madaxa ku garacaayana wuu safri lahaay, ma garat?
Aada weyn.
Marka waa soo kooba, ka baxa, asxaabta kale ku wareeji muda idin galaa shaqaan wataa.
Marka judgmentigaagu adiga waxaa waaye ninkaas waa dil toogashaa, markhaati kale iyo qababax kale uguma baahna, isagaa markhaati isku ah, waa in la toogtaa taagan tahay.
Waa toogasho, waa toogasho, haa, waa toogasho, dil toogasho waay. Taas waa caddahay.
Maasha Allah.
Anaa gubuu yidhi, gabadhiina dabkiia ku dhimatay, maxaa kaleba marka? Jaanisna waa la siiyey oo racfaan wuu qaatay.
Aad iyo aad. Siid Cali, ku soco. Asalaamu calaykum. Sheergareeya barnaamijka, sheergareeya, shaashada garaaca. Qoftii subscribe ii saari kartaana subscribe ha ii saarto insha Allahu tacaala. Dadka i fiirsanaya, saaxiibada iyo familiga nahay, waxaan idinka codsanayaa qoftii subscribe ii saari karta inay subscribe ii saarto, sheerta iyo liketa aad taabataan, shaashadana aad garaacdaan insha Allahu tacaala. Waa iga codsi, waan idinka codsanayaa qoftii subscribe ii saari karta subscribe ha ii saarto. Waxaan idinka codsanayaa weliba dhammaantiin inaad subscribe ii saartaan, liketa aad saartaan, sheer garaysaan. Waxaan idinkaga codsanayaa si sharaf iyo karaamo leh, maadaama uu meeshan ay tahay meel ummadda Soomaaliyeed dhex u ah. Aniga noo reer noo qabiil, ka aabbahay dhalay hadduu dembi galo halkaan maxkamadan ku saaraya. Aniga ummadda Soomaaliyeed aan u weydiina, judgmentigiisuuna qaadanaya waxa uu ummadda Soomaaliyeed ka geeyo. Marka xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol oo idinle dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaasho wacan. Qof walboo raba inuu soo qabsado waa soo qabanaya insha Allahu tacaala. Qofkii dhammaysta doodiisa ama maxkamadiisana waa iska degi karaa oo judgmentigiisa rata wuu degi karaa, hoosna wuu noo fadhiisan karaa, waana noo sheer garayn karaa. Laakiin ilma adeerayaal, barnaamijka soo follow gareeya. Qofkii aan follow igu ahayn ha ii soo follow gareeyo. Qofkii aan like ii saarina liketa iyo shareta iyo commentiga ha ku bixiyo, commentigana kusoo dhiibta. Ku soco Siid Caliyow.
Aad iyo aad aa umahadsantahay Dacar walaal, oo ku salaamay adii asxaabtaada meesha ku jirto. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, share-ka iyo commentiga wiilka walaalka u share gareeya iyo like-ta, wax walbaba u sameeya. Dacar intaa ka badan wuu naga istaahilaa, waa wiil walaalkeena. Qofka walaalkaana qofka waqtiga ku siiya waa loo mahadceliyaa.
Marka walaalka waqtiguna sii waxa ugu qaalisan waa waqtiga. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinayna marka koowaad. Marka labaadna arrintan meesha
Aad ku soco.
Marka arrintan hadda taagan oo wiilkaas Sayid Cali ah, horta waa wax aad looga xumaado dacarow. Dalkeena wax badanaa ka dhacaa. Tan hadda waan aragnaa, waxyaala kasii xunna way dhacaan maalin walbaba. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay horta Ilaahay laga baqo. Dadku haddaysan Ilaahay ka baqin oo Alla ka cabsiga meesha ka fogaado, dalkeena 30 hadda sugayna, 30aad iyo 30 ka badanaan sii sugaynaa. Waayo dadka bini'aadanka, qofka qof markuu dilo walaalkiis uu ka xag daran yahay, yaa la dhihin qabiilkan wuu yar yahay iyo kan wuu badan yahay iyo kan anaa laandheere iyo anaa hub haysta iyo anaa kaa awood badan. Awoodda horta ti Ilaahay loo noqoni. Qof ka awood badan ma leh. Laba mitir ah qof walboo sugi, ama madaxweyne ahaaw ama wasiir ahaaw ama shacab ahaaw ama wax walba ahaaw, waxaad rabto, ama kan maxkamadda fadhiyo. Marka hadda ummadda maxaa leeyahay, marka koowaad fidnada in laiska qabto ayaa fiican. Qofka ummadda wax yar ayaa fidneeya, laakiin aad u arkaynin inay adi kheyr kuu tahay, ma garata, shar kuu tahay ama kheyr kuu tahay laga yaabaa, laakiin waa fidnadu waa wax aad u xun, waana laga hortagaa. Marka waxaan leeyahay, waayo qadmiga dilka Ilaahay subxaana watacaala aayado badan ayuu kaga hadlay, hataa markii qofka uu dilo iyo waxyaalaha dhacayo iyo sida loo xugminayo, ma fahanta? Hataa sidaas sida ay hadda u xugmata hataa waa lagu gaaloobaa, ma fahante? Faxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu. Aayad badanaa ka hadlaysa xukunka. Marka xukunku wax dheeldheel ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay ninka walaalkeena gabadhi walaashan uu dhibaatada u geystay, aniga kolley uma malaynayo in la dilayo horta ninkan, waayo qabiil laandheer uu ka dhashay. Laandheeruhuna waa dulinimada Soomaaliya meeshaa dhigtay. Marka uma malaynayo in la dilaayo, laakiin diinta maxay ka qabtaa iyo annaga maxay shacab ahaan aan ka qabnaa? Qofki qof dilo xuduudda in laga oofiyo waayo. Asinu bisini waalcaynu bilcayni waalanfa bilanfi waljuruuxa qisaasa waman tasadaqa fahuwa kafaara waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, ma fahamtay? Faulaa'ika hum alfaasiquun, faulaa'ika hum alkhaasiruun. Marka meelo badan ay kusoo aroortay Qur-aanka. Man qatala mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidiina fiiha waqadiba Allahu calayhi. Xasan Sheekh iyo haddii ka leexdanata taasaa horta la waqadiba Allahu calayhi waacadda lahum cadaaban aliima. Adduunyada intuu ku nool yahay cadaab, aakhira cadaaba sugaysa. Adduunyada intuu joogana nolol kuma noolaan doono. Qofka qof muslima walaalkiis si kas u bareero dilo, wallaahi adduunyada inuusan nolol ku waarayn, taas anaa ku huba. Dhiigga bini'aadankana wax hara ma aha. Kacbada haddaa tagtataa lagaama cafinayo. Marka diyada ninka walaalkeena in laga oofiyo oo niisoo koobaya iyo shuruucda waa wax aad iyo asaga keli maahan, ummadda Soomaaliyeed oo ku badbaadaysa dhiiggiisa ninka nafas. Hadday ku caddaatay oo la ogaaday maxkamadda baaritaanka ay samaysay, waxaan ka codsanayna maxkamadda Soomaaliyeed, inkastoo dee dastuur islaamba ama lagu dhaqinba maxkamadeennan oo balaayo gaala ay kasoo manguuriyeen ay wataan, laakiin hase ahaatee waa wax Soomaali xeerka ay raalli ku tahay. Dee kitaabka Qur'aanka ah ha loogu oofiyo gabadh asina bisini, haddii qofka il ka rida il ha looga rido. Marka intuu ku sameeyey walaalka anaa dadka waxay ku leeyihin macnaa tiirka inti la taag xaafada lagu dhuftay. Ani ma qabo. Ninkaa gabadha wuu gubay, gaaska uu soo qaatay inti lagu bilbilo, cariishar lagu xiro, in la gubo oo xanuunkii la dareensiiyo waay. Qofka suu u dilo waa in loo dilo. Dadaa kuleeyahay hadduu dhimo waaye ka waran, waa lagu celinaa intuu ka dhimana waa lagu wadi dabka. Marka saasaa dhila ninkaa dilka ha laga oofiyo, xuduuddaas ha laga oofiyo. Ummadda Soomaaliyeed ayaa ku badbaadaysa kuna waana ku baraarayna. Haddii ninka la daayana oo waa lagu fasahaadayaa asaga inta lamidka dhan.
Hal eray baa tiri oo ah lama dilayo ninkan, in la dili waayaan u malaynayaa, laakiin xukunkiisu waa dil. Maxaad ku tiri lama dilayo? Sababta aad u tiri ma ii sheegi kartaa? Maxaad dareentay?
Sababta abowe dacar, aniga nin Soomaaliyeedaan ahay, dhaqankeenana Soomaalida waan aqaanaa, ma garate? Ninkaas reer Habargidir la dhahayo oo Saleebaan uu ka dhashay. Marka daas waayan kuu dheh lama dilayo. Aniga ma ihi qabiilkaas ku qabiilla ma ihi, aniga wiil Ogaadeen baana, laakiin Soomaalida qaabka u dhaqantay iyo jaahilnimada u dhaqanaa dhaqaanaa, ma garate? Daas waayan kuu dhahay lama dilayo. Laakiin ninkan hadduu ahaan lahaa Jareer iyo reer Xamar iyo mid maskiina, waa la dili lahaa mar hore. Biyaha intaa hawada hataa ma heleenbo, ma garat? Dadka masaakiinta ma aragtay.
Rafac iyo rafcaan iyo laislamaba gaareenba, maalintii koowaadda ma soo dhaafeen baad leedahay.
Maalinta lasoo qabta tiirkaa la geyn lahaa, ma fahante? Marka dadka qabato birta ay qabato waa dadka masaakiinta ee ducafada.
Aad iyo aad.
Dalkeena wuxuu la hagaagi lahayaa waa dadka masaakiinta la dulminayo, ma fahante? Dulanka dadka masaakiinta haddii laga daayin waayo Soomaaliya, 30, 30, 30, 30, 30 saa unbaa loo soconi. Dhul dada shisheele unbaa dhisan doonaa. Mar Masar ha loo cararo, mar Turki ha loo cararo, mar Nairobi ha loo cararo, saa unbaa la iskaga dawareeganay. Mid xun baana xukumi doonaa weligeenba. Kuna socdo, insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Jirsan, shukran, jasaakum Allahu khayr, jasahaaga Allaha khayr ka dhigo. Walaal Soomaaliyeed oo xaqa ka hadlay baa tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa kugu toosiyey, maasha Allah. Shukran, jasaakum Allahu khayr, Ilaahay jasahaaga khayr Allah ka dhigo. Wanaag waana xiriiri baa magacaa isku daba qorsay. Ku soco wareeba.
Dacarow, salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Anaa kusoo noqday, niyow, raalle aaw. Niyow, ninkan aniga horta se fikirkayga hore aan u sheegay, ninkan horta niyow waxa ila fiican weliba aniga tayda waayo, fikirkayga waayo, aniga wax igu qusay ma aha, maaragtay, wax dadka ila qabaan. Ninkan qabaa'il baa soo qabtay. Aniga tayda hadday tahay, waxaan dhihi lahaa qabiilka hadday ninkan u dagaalamayaan, ninkan ha loo sii daayo. Bal qabiilkaas fidnada uu la kulmo, hadalkaygaas u fiirso. Qabiilka ninkan daba ordaya ama wax ka bixinayo Soomaalida inay ku qusqaataan ninkan maxkamadan, wax dhihi lahaa loo sii daayay, qabiilka ha dhex galo. Bal Ilaahay qofka ka awood badan dagaalka Ilaahay, qofka ka awood badan Ilaahay, qofka la dagaalamaya in la arko.
Horta Bedriyow, Ninkan fiiri, maanta wuxuu yidhi aniga layma soo qabanin, anoo cabsanayana ma ordin, mana cabsina lama ordin, laymana soo qabanin.
Qabiilada Soomaalida arkaan.
Miinis ninkan waxaa la yidhi ar maxaa lagaa cuni karaa adiga, yaa ku taaban karaa meesha lagu keenay, yaa ku taaban karuuna meesha ku joogaa caawa oo uu heerkaa kusoo gaaray oo looyaro iyo balaayo laga dul wadaa. Anigu waxaan aaminsanahayba inuusan xabsi ku jirinba, uusan xabsi joogin oo banaanka maxkamadda ka yimaado.
Horta Horta horta
Aan aaminsanahay. Warka aad sheegaysana xaqiiqadiisu biyo dhacaankiisu waa kaas, ku soco marka.
Horta niyohow, dagaal Ilaahay qofka galo, Ilaahay horta yaa la dagaalami karo?
Cidna, nobody.
Ninkan qabiilkiisa Saleemaan wey, ayagaa horta shala soo qabto, xil iska saaray oo fidnada ninkan u wata qaar dadkooda ilo diinkoodana isku tageen. Waxa maqlay go'aan waxay ku gaareen ninkan inay dowladda gacan u soo geliyaan, haddana ayagaa lacag ka bixinayo oo sababtay u soo qabteen aqooninba, ma fahante?
Waa garta.
Marka ninkan qolada lacag ka bixisay hadday ninkaas saas ugu qoslaayo ee dhab noqoto lagu sii daayo, aniga waxay dhihi lahaa qabiilada Soomaalida ha ku fiiriyaan dagaalka Ilaahay iyo Saleemaan meeshuu gaaro waa la arki doonaa. Ninkan ha loo sii daayaan dhihi lahaa haddayba lacag ka bixiyaan ninkan ay si qabiil u taageerayaan. War Ilaahay ninkan fidnadu wato waa fidno ummadan Ilaahay ku halaagay. Ummado waxaa jira dadka gubi jiray oo caro Ilaahay ku dhacday, dhagaxaan iyo balaayo iyo dhulgariire iyo mashaqooyin lagu saladay iyo abaaro iyo baaba. Marka ninkan qofkii awood gabadha weliba hal qof ma aho, gabadha uuray lahayd saan maqlay, uuray lahayd gabadhan maqlay, dad masaakiina ka dhalatay oo danyar ah, lacagaa lagu dayay ninkan. Ma gabadhan aabaheeda la yiri oo lacag aad u badan qabiilo waxbaa. Nin baa meeshan social media ka taagnaan jiray, oday ah oo 300,000 kunan gaarsiinaya wiilkaan la sii daayay waxa waday. Marka calaa iyo cumuum niyow, aniga waxaan aaminsanahay bal qabaa'ilka Soomaalida seen ugu saqajaabna mustaqbalka dambe ninkan ninka dadka u dagaalamaya in loo sii daaya. Saleemaan kolley waa dad iska soo dhiibay ninkan, laakiin nin adeerkiisa la yidhi daba ordaayo lacag xoogaa hayo in loo sii daayo adeerkaasi caruurtiisa iyo mataqaanaa dadka mataqaanaa uu ka soo jeedo in la isku daawado ninkan iyo dagaalka.
Laakiin maxaa u leedahay la sii daayo? Maxaa loo sii daynaya? Dembi gabar buuba guba nafta ka qaaday iyo gabar iyo uur leh.
U
Waxaa
Hadda qabiilo badan
kaadiya
u leedahay la sii daayo?
hadda
Maad fahmin
Dembi
ra'yigiisu ka hadlaya, u kaadi.
kuwiinay, maad fahmin, u kaadi.
Hadal saxa miyaa taas?
Kuwiinay, maad fahmin, u kaadi.
maya.
Wuxuu leeyahay ha looga dhigo macnaha cimri qaadasho adduunyada ah loo sii daayay, iyaga iyo Ilaahay meeshay isla gaaraan ha la arkay, iyaga iyo Ilaahay laysku sii daayuu leeyahay. Maanta xumaan uma laha hadalka sameeyo, u kaadi.
Dagaalka
Aawe
Haddaa loo sii daayana masiibuu ku noqonaa ayagii.
dagaal mama
warba u kaadiya, hadalkaa la kala helay, hadalkaa la kala helay, u kaadiya.
dagaalka waniyo dagaalka
Dhamayso inaad dhamayso.
dagaalka Ilaahay waa weyn yahay. Qabiilada Soomaalida dambe oo waxaan kusoo dhiiran doona sida wiilkan lacag ka bixi doona qabaa'iladooda, nimanka dadka dilay ama dadka fidneeyey, kuwaasay waxay u tahay Sifo mataqaana lagu camal qaato. Marka waxaan ana aaminsanahay, maadaama wax badan la dilay, ninkan haddii lacag laga bixinayo ama hiilo loo gelayo, in loo sii daayo, la daawado dagaalkii Ilaahay iyo qabiilkan ama qofka lacagta ka bixinaya iyo maaragtay waxaan in laisku fiirsado. Waa taariikh Soomaalida, qabiilada Soomaalida, laakiin waxay u noqonaysaa wax lagu camal qaato, maadaama dadka ninka noocan fidnada uu wada ay ka weyn tahay fidnooyinka Ilaahay dhulka ku halaagi jiray. Marka ku socda, yaan idinka buuxin, kusii socda.
Aadoo weyn. Waxaan u wacay oon dhahay hadal ilaa hadda kool buu ku jiraa. Waxaa hadlaya kuwiinay adoo soo kooda, waa lagaa soo horeeyaa. Alfa walaalkii macaan, waa lagaa soo horeeyaa. Kuwiin iyo adiga kuwiin baa soo horeeya, laakiin labadiinaba waxaa idinka soo horeeya lambar magacaasay ku qoran tahay, waa Naajixi Xariira. Ku soco adoo soo koobaya. Way maqlaysaa? Qofkaas magaca dheer wuu u qoran yahay, waa Naajixiriiriira ay u qoran tahay. Ku soco.
Inaadeer kuma maqasho.